Sug, sug, sug.
Reer Xirsiga maxaad caydaa?
Tartiib, maxkamadda tartiib ku soo gal.
Tartiib ma jirta dee. Anigu dhiiggaagi baan ahaa. 30-ka bisha annaga waa nacaayaysa. 30-ka bishaan ku idhi, abti, maxaan kugu samayna? Maxaa naga Ilaalin Sug aan hadle, muulka Gelin aan hadlo.
Hal mar. Hal mar suge. Dee hal mar. Dee ina adeerow, dee huulka babalaha noo soo qabata, fiiri adii.
May, kuma soo qaban. Anigu dacwad baan kuu qabaa dee, dacwadayda ka cararaysaa.
Isteji marka, war yaa Ilaahay yaqaan.
Sug, sug, sug. Anaa muud ku saaray, Abtiliibaan, ii kaada inaadeer.
Dee inadeer, maxaa dee maxkamad ma wada qabsan kara meesha.
Abtiliibaan, fiiri. Abtiliibaan, Abtiliibaan, dhegeyso inaadeer. Abtiliibaan, dhegeyso inaadeer. Daacaddan kuu sheegayaa, mogtahay adigii dadkii waxaa siisa choice, soo qabsadaa tiri, hadlaa tiri, wax sheegtaa tiri, dulqaad yeeladii, ha hadasho gabadha, pointigeeda ka hadasho, kadib u jawaab inaadeer. Cadaalad baa la rabaa, mogta.
Abti.
Dadkii maxanay su'aalaan baad leedahay inaa maquulisana waa rabtaa.
Maya, tartiib u hadalo, tartiib wax ii weydiilay dhowya bis wax sheegis maxaa waay?
Tartiibteeda iyo qaladeeda ha hadasho Kadib u jawaab.
Go ahead marka gabadhu hadda fasax marka.
Hay, sii daa bay maanta.
Waan hadlay, su-aashaydii iiga jawaab.
Maxaa tiri? Muud baa ka dhex hadlaysa, laguma maqlin, hadda ka hadal.
Waan ka hadlay, Abti Liibaan, anu gabadh reer Xisiyaan.
Cidna kuma maqline, hadda hadal, hadalkaaga soo bilow, abaay.
Aboo, waa bilaabayaa. Daahiro, marta hore waa ku salaamay.
Reer Xirsiyaa ka tahay.
Waana taqaanaa, imana soo qabatid, ma garata?
Aniga kuma aqaana inaade ummadii baa iga badatay oo xagee kugu aqaan?
Midda labaadna anaa kuwa Anaa isku kaashi hore gabadhii reer Xirsi aan ku dhihi jiray, wiil reer Cabdillah layga dilay, aa tiri reer Cabdillah waan soo ogaanaya, ma xasuusataa? Aan ku yiri waa ku taageeraa.
Oo Burtilo joogtay, oo Burtilo joogtay.
Oo Burtilo joogtay. Xataa wiilkan kale waa jooga maalintii. Beejkaagii hore ma aqaan waxa kaaga dhacay.
Gabadha hadda gabadha hadda meesha saarnayd ee reer Xirsi ee gaalada ahayd mataqaana?
Beejkaaga hore waxa kaaga dhacay ma garanaya. Kii hore follow kuu ahaa, kana follow baan ku ahaa, baag iima tihid laandheere.
Hadda ku oranaya stos.
Haya, idheh, idheh, Abti Liibaanow, abti macaan, muudka ka soo bax. Kowdhe, waxaan ku weydiinayaa, abti macaan, horta hor dad reer Xirsiyaa isla nahay.
Su-aashaada qaado, markaasuu kuu jawaabaya.
Dad tolaa nahay. Inaa maalin walba reer Xirsi ku dhegnaatid oo aasaa u surnaatid khalad bay kugu tahay. Wixii dad dagaalkaaga dhexeeya, abtiyo macaanow, saarnow, balse qabiilkaa dhan oo culummada iyo caanta leh intaba ka dhammow, adeer macaan. Su-aashaasaan kugu haystaa, iiga jawaab su-aasha, muudkana ka soo bixinaada.
Okay, thank you. Horta soo dhawow. Ma dad reer Xirsiyaa is caynay mase reer Xirsiyaan caadi u caayay? Maxaa caddeyn oo haysataa in aan reer Xirsi caayay? Ku soco.
Anigu waxaan caddayn oo haystaa 30-ka bisha waxaan arkaa, adeer macaan, adagoo reer Xirsi dhahaya reer Xirsi waasaan, reer Xirsi waasaan, ma garata? Hadday tolka wax kuu dhimeen oo wax aad ka tabanaysid, ma aragta, adeerow, si gooniyaa loo waxaystaa. Annagu hadda haddaad reer Xirsi ceebteeda aad adigu faafisid, horta hore annagoo dhanna waa ceeboobaynaa. Balse hadday xumaan reer Xirsi kaala dhexayso oo reer Xirsi oo dhan aad xumaansanaysid, waa wax gooni ku ah. Balse sharafta reer Xirsi inaad madaxa saaratid bay ahayd. Gar iyo gardaraba, gar iyo gardaraba, halkaasaa la rabaa inaad saaratid. Wax walba u qab, caloosha ku hayso. Balse reer Xirsi waa majeertaan oo dhan baaba haysataaba. Marka annagaa kaa xaalmarinayna, 1001 jeer raali noqaan ku leenahay. Abtiyo, qof aan jecel lahaa tahay, dhiiggeeni baa tahay, dheecaankeeni baa tahay. 150 jeer wixii aa wax u qabtidba, adeeroo, abtiyo macaanoo, raali noqo, ka fuq reerka jooladooda.
Adigu reer Xirsi maa tahay?
Anigu naag reer Xirsiyaan ah oo isku dhaa ah.
Tartiib.
Xataa aan dhinac iyo dhinacan u leexanayn.
Tartiib, si tartiib aan wada sheekaysanayna.
Haye waaye, oo aayar baa u hadlaya, raali noqo marka, haye.
Reer Xirsi aniga ahaan, as Abtiliibaan ahaan, reer Xirsi, ani iyo reer Xirsi maxaa naga dhexeeyo?
Reer Xirsi dhiiggiisii baa taa.
Okay, why reer Xirsi ee u ogolaadeen aniga in la icaayo waa 24/7?
Abti, waxa ku caayaya waa dad caqligooda aan dhammaystirnayn.
Su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab, waxba ha ag marin.
Waa ka jawaaba, waa dad aan damiir lahayn, reebaadiye ah, TikToka ku soo orday. Abti, anigaba waa ku daawadaa, followna waad ii tahay. Meel lagaa caayana 10 jeer inaana arkin. Wixii ku caayayna waa wax kaa khaldan. Marka adduunkana qofku hadduu kaa khaldan yahay lama daba raaco, lama waxaysmado, kor baa looga socdaa.
Ma garata, abti macaan?
Okay.
1001 jeer baan ku iri, 1001 jeer.
Sug. Hal mar sugee, walaalo.
Abti, wixii ku caayay oo dhan ka raali noqo.
Waxbaa ii sheegtay, waxbaa laguu sheegaa, wax dhegaysa marka.
Haye, waa diyaar.
Waxba ha ordina baa
Ma ordooyo.
Reer Xirsi, reer Xirsi markay gabdhaha Majeerteen oo dhan aniga igu tilmaamayeen inaan khaniis ahay, reer Xirsi maxay uga soo hadli waayeen?
Abtiyow macaanow, marta hore anigu intaa weligay ma aana maqlin. Haddii aan maqli lahaana waa ka soo hadli lahaa. Balse abti macaan, waxaa niyadaada gelisaa inaada khaniis ahayn. Day adeer, qofkii ku dhaha khaniis baan ahay, adeer, ninaan naag la dhalan ma jirto. Adeer, qolka ii keen dalfa saadaa u gelisid baa dhahaysaa, adeer, ma khaniis baan ahay mise waa ka yeersiyaa la rabaa? Balse inaad qaadatid ma aha.
Hadalka halkaa soo dhig.
Annagu annagu khaniis nooma tihid.
Okay. Sugaya baa maanta. Ha degdegin.
Ma degdegayo.
Reer Xirsi, okay, reer Xirsiga aniga ahaan, as Abtiliibaan ahaan, waxaan u arkaa dad gun ah aan Majeerteenka kaleeta iska celin karin. Ayagoo wiilashooda iyo gabdhahooda la ceenaya ayay dhegaystaan. Kondomaa la iisoo diray, gusaa la iisoo diray, naasaa la iisoo diray, raajabeetoynaa la iisoo diray, gogorodooynaa la iisoo diray, gabdho Majeerteenaana soo diraya oo Majeerteenoo dhan isku wada qabo. Hal qofoo reer Xirsi hadlaaya ma lehe. Tigey markii la caayo ama Qaalid Mulla la caayo ama Saciid laba nin la caayo, maxay gabdhaha Majeerteen ay iska dhigaan in diinta Islaamka la caayay? Aniga markii la ceenaya ayaga way dhegaystaane. Sababtay ku dhacday ayaga inaysan aniga ii dagaalamin, erey markaan dhahna ay uga gubtaan, maxay tahay? Ii sheeg, ku soco.
Abti, taas way ku khaldan yihiin, aad bay u khaldan yihiin. Balse anigu ballan waxaan kaa qaadayaa meel lagugu caayaya xataa haddaan soo galo inaan faa'ijeynayaan ku idhi. Balse ayagu damiirkoodaa siiyey. Abti Liibaan, waxa aa sheegaysa hadda, aa sheegaysa waa dad hadda soo baxay. Adna intee lagu yaqaana Abti Liibaan? Intee anigu aan aqaano? Anagoo dhoocilaa maqli jirna Abti Liibaan what. Marka aniga waxaan kuu sheegayaa, abti macaan, oo 101 jeer ku leeyahay, abti macaan, ka raali noqo, hala tirsanin cayayaanka xunxunka meel lagaa caayayeyna. Xataa shaashadaada hadduu bilaadan soo qabto oo ku caayaan ku yidhi, aniga isoo sirnaa casharka adduunka kuu dhigaya, anaa dhiiggaaga iyo dheecaankaaga.
Sababta fiiri, sababta aan Khaalid Mulla iyo Yaxyo Goodle oo laba nin oo reer Mahad ah oo anigana abtiyaal iigu aadan aan loo ceyn karin oo aniga la ii ceynaayo, maxay kula tahay adi?
Abti macaan, i dhegeyso.
Abti ma aha hadalka meeshiisa dhig.
Horta hore qof la caayo, aniga i dhegeyso, qof la caayo, qofka 100% oo laska caayayo, laska waxaynayo, marta hore waa qof wanaagsan ee way gaari waayeen, waa qof la gaari waayo. Dad waxaa jira nadiifa oo nadiifo la leeyahay, dumar waxaa jira nadiifo la leeyahay. Haa, qoftaa ma ujeedaa? Hadda Ilaahay baa og oo bilaadankaa og inuu qofkaa qof nadiifi. Qoftaa ma ujeedaa? Haa, saanaa dhahnaa. Qoftaa ma ujeedaa? Haa, waa public. Waxaa laga yaaba inaynba ahaanba public. Abti, waa ku gaari waayeen. Hadalkayga i dhegayso. Waxaa la yidhi qofkii laantaada gaari waaya, waxaa la yidhi bisadu markay hilibka aragto meesha ka fog bay idhahdaa uf, wayna rabtaa de inay cuntona way rabtaa, mana gaarto, uf bay leedahay. Adeer, waa ku gaari waayeen. Taamaankaaga gasho, Abtiliibaan, dad ku gaari waaya ku caayaya.
Abtilibaana hore ma uga soconaa? Qof kale ma soo qabanaa? Baashuna sii socotaa rabnaa.
Ha, gabadhan
Hoos dadka keena, aniga ay tuurinine, hoos keena dadka, boos baa banaane ilaan dheere.
haye.
Waayahay, muudka noo galbal, waaye muudka. Haddii aan u baahno hoos baan kaa dejinaynaa.
Haya, muud gal. Wax Okay, qof walba oo hadlo maxkamadan soo qabsada suu rabuu u hadlayaa. Gabadhii caydanta uma jawaabi kartid, wiilka caytamana uma jawaabi kartid. Maxkamadaa meesha ku haynaa. Yaa soo qabsanaya?
Okay, annagana Okay, anna waxaa yar baan ku darsanaya dadka soo qabsanaya oo ninkan su'aalaha u qaba.
Number one soo qora, number one.
Fadlan waanada iska daaya. Hebel saanaa la rabaa. Su'aasha aad qabtid oo cadcad indhaha faraha ka geli. Alkii waxaa iska daaya. Ha soo qabanaya number one Nasro. Raaliyo nafta miya?
Nasro.
Raaliyo nafta.
Wax walbaana weydiin kartaa annaga.
Puntland Army.
U soco, ku soco.
Puntland Army.
Horta soo
Ragga xataa waa soo qabsan karaan miya?
Qof walbaa soo qaban kartaa, brother. Qof walba oo maanta aniga qalad iga aaminsan.
Qalanjo ka soo bilow marka. Okay.
Salaamu calaykum. Mala ii sii daabtilibaano naag baa raba inaan ku ruqaansadee.
Day adi.
Arbalukaadi Qalanjo, haddana kusoo qabana, maxay tahay qaylada? Muudka gal, waa laga soo horeeyaa.
Haye haye.
Muudka dalaq dheh. Raaliya nafta mana maqashaa? Halow.
Si fiican, aad iyo aad idiin maqlaa.
Kiiska oo Abtiliibaan aad u haysatid muxuu yahay?
Abtiliibaan kiiska u haysta kiis iska fudud waa, kiis weyn oo culeesa ma ahan. Dhowr jeer aa qolkiisu ugu tegay, dhowr jeer asoo inta saara xataa soo qabsaday oo laysoo qabanin. Dabka ha damiyo, sheekada meesha hadda u socotaa ha kasoo leexiyo. Ani asigana faataxadana suuqeena aqriya, anaa qaata Abtiliibaan.
Waryaa Ilaahay, naa naga tag jajcal jecladaada maahan.
Horniyow, dadkan xanuunsan maxay ahaayeen? Dadkan qalbada maylaayin. Markaan soo qabsanayna su-aashaan weydiina maxay ahayd? Ninkan su-aalo weydiiya waxba maahan. Niyada iga daaya. Qalanjo, mana maqashaa?
Dacwo meeshaan la iska rabaa, dacwo.
Sii daa dacwadaada, sii daa walaale. Ninkaas Abtiliibaana waxaa dhibaato iyo cabashaad ka qabtid aan kaa dhegeysanay, sii daa.
Anigu Abtiliibaan cabasho aan ka qabo horta waxay tahay habrahan intuu soo saartay isaga maxkamad sii saaraya oo ku dacwoonaya: maxaad rimaha reer hebel, qabiilkaan isla dhalanay, ilmaadeer baynu nahay, maxaa qabiilkeena loo caninaa? Qabiilada waa la wasa. Abtiliibaan wixii afka la gala dabada guska gelina. Fiiri, kuwa kale majartaankana boqorayna yihiin, waa caabudaysiin, isagana afka qabanaysiin. Wallahina afka la isqabanay sanadkan waa la isku ruqaansanaa. Waxba ha barooran. Naayaa dhegaysanaya, markaa leedahay waa ka xaal marinaynaa, ha dhadhadhadho xaal marinta sirkayga gelinaya. Waxaan la hadla dhilada dhehaysay reer maxad maxaa dhahay dhinoocana isku laf baana in adeerow qabiilkeena ha cayn, qabiilkaagu hoosaa gusuu gelinanaya. Markaad meelaha ka cacaynaysiin ood tilibaan rabtay inay istiin isagoo inaga wada sarreeya, yaa afarta xabee masharteena meelaha ordaysa makhaaniidana aad sacabada u tumaysiin, hiil alaa hiil aa ku haysiin, wallaahi billahi waan inaga gubaya. Ma fahmaysa sharmuutoy? Mar dambe qabyaalad ha la soo furin meeshaan. Abtiliibaan qabiil uu shaqo kuley mala, qabiil kasta.